Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani daawadayaal waa Hage Media. Ku soo dhowaada wixii war aanu idinka haynay daafaha iyo deegaanada Soomaalida. Qodobadeenna aad habeennimadan caawa daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaariyey qorsho weyn oo uu ku kala furfurayo golaha mucaaradka ee Soomaaliya. Turkigu door intee leeg ayaa uu ku leeyahay tallaabadan? Warbixin ayaannu idiinka haynaa. Madaxweyne Ciro oo xabsiga ku guraya madaxdii ugu badnayd ee xukuumaddiisa oo lagu eedaynayo inay musuq maasuq iyo xatooyo sameeyeen, iyo wasiirro iyo agaasimayaal wakhtigan wadnaha farta ku haya. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo shaaciyey go'aan laga seexan waayey Villa Soomaaliya iyo badbaado hor leh. Warbixin ayaannu idinka haynaa iyadana shirdacoodyada ka socda madaxtooyada wakhtigan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay qiratay inay quus ka joogto Somaliland iyo Puntland gacan ku qabashadeeda, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu karkarinayo qorshe la mida tii uu ku qabsaday Koonfur Galbeed. Wararka caalamkana haddaynu jahaysanno waxaa ka mid a Iiraan waxa ay wacad adag ku martay inay awood ku soo furan doonto markabkeeda uu Maraykanku qabsaday, iyo Taraamna waxa uu Baakistaan ka barayaa in Iiraan lagu qanciyo inay furto Marinka Hormuz oo dunida muhiim u ah. Daawadayaal, iminkii haatanna isku diyaariya warkii oo fadsan. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Isku soo noqod wanaagsan haynu ku bilowna ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu diyaarinayaa qorshe weyn oo uu ku doonayo inuu ku kala furfuro golaha mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan miiska ayaa uu soo saaray, waxaana uu doonayaa in golaha mucaaradka oo wakhtigan laf dhuun gashta ku noqday uu ku doonayo inuu ku kala furfuro sida uu yareeyo miisaanka siyaasadeed iyo culaysyada ay saarayaan wakhtigan, xilli muddooyinku u dambeeyey golaha mucaaradku ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo weyn, kaasoo uu ka seexan kari waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu diyaariyey laba tallaabo oo uu isku tusay inuu ku kala furfuri karo mucaaradka, kuwaasi oo kale ah in uu doonayo in hal qabiil uu u kala furfuro siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana uu la soo hadho siyaasiyiinta ay isku haybta yihiin. Waxaa mucaaradka markaasi uu doonayaa inuu qaybta uu haybta ay yihiin uu ku qanciyo in ay qaataan doonistiisa oo ah laba mid: in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya iyo sidoo kale in doorasho ay awoodda leeyihiin maamul goboleedyadu ay ka dhacdaan, taasi oo labadaba faa'iido u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Halka qodobka labaadna uu yahay inuu diyaarinayo lacago malaayiin doolara oo uu siinayo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ee soo hadhay ee la og yahay inaanay saamayn badan aanay ku yeelan doonin doorashada, kuwaasoo laakiin sawir ahaan miisaan culus u yeelaya marka ay golaha mucaaradku hadlayaan. Labadan qorshe ayaa la sheegayaa in fulintooda uu Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugala shaqaynayso dowladda Turkiga, oo markaasi wakhtigan iyadu rabtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga sii joogo, maadaama oo wakhtigan ay dana badan iskaga xidhan yihiin. Waxaa la karkarinayaa hirgelinta labadaasi qorshe. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa uu rabaa inuu gacanta ku dhigo dhammaanba maamul goboleedyada oo uu meesha ka saaro madaxweynayaasha wakhtigan ka arriminaya oo intooda badan aanay isku salbannaanayn, islamarkaana uu ka cabsi qabo inay dhabarjibin ku sameeyaan marka la gaadho doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale si weyn uga walaacsan yahay tallaabaqaadka xubnaha golaha mustaqbalka, gaar ahaana xubnaha ay saami qaybsiga wadaagaan, kuwaasoo doonaya in ka hor 15-ka Mey ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo weyn, is-aragyo gudaha oo ah dadka ay matalaan. Saacadihii u dambeeyeyna Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayey inuu xidhiidho la sameeyo xubnaha mucaaradka, kulamo dacoodyo qaarkood uu la yeesho, laakiin uma ay suurto gelin, maadaama oo kulamadaasi ay noqdeen kuwo fashilmay. Tan waxa uu madaxweynuhu quuldaraynayay inuu iskaga dejiyo cadaadisyada waaweyn ee ugaga imanaya qayladhaanta dhulka ee xadhkaa goostay, haddana gaadhay in dadka haysta caddaymaha mulkiyadda dhulkaasi ay dowladdu xilli hore u sheegtay in cusboonaysiinta dhulkooda loo samaynayo haddii ay keliya haystaan qadar lacageed oo dhan $30,000, haddii aanay haysanna ay dhulkaasi banneeyaan oo iskaga guuraan. Halka ajandee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi habeen ka hor u sheegay qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda oo kulan la qaatay, waxa uu ahayd in uu meesha ka saaray cabsidii amni ee Muqdisho ka taagnayd, laakiin isaga laftiisu waxa uu ka cabsanayaa in nabad dhalintaasu Muqdisho ka sameeyey ay saamaxdo in bannaanbaxyo waaweyn ay dhacaan, islamarkaasina ay soo dedejiso xukunka uu xoog dalka ku haysto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn ugu howlan yahay maaraynta iyo xaluhelidda culaasyada siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay samaynayaan, waxaana si weyn isha loogu hayaa inuu kala furfuro mucaaradka, islamarkaasina xal u helo in uu markaasi ku guulaysto in uu yareeyo saamaynta siyaasadeed iyo culaysyada ay saarayaan inta ka horreysa 15-ka Mey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la sheegayaa xogaha soo baxayaan in uu markaasi guddi gaara u saaray, kuwaasoon cidna ka habranaynin sidii ay baadhitaano rasmiya ugu samayn lahaayeen madaxda xukuumaddiisa oo muddooyinku u dambeeyey aad loogu eedeynayay inay sameeyeen xatooyadii ugu badnayd, islamarkaasina muddada sannadkii barhka ee xilalka hayaan ay ku lunsadeen hantidii qaran, ayna ku samaysteen guryo, fiilooyin iyo dabaqyo ah, halka kuwo kale ay iibsadeen gaadiid qaaliya oo kumanaan kun oo dollar ah, halka sidoo kale shirkado waaweynna ay saami ku yeesheen. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in guddidan madaxweyne Ciro uu ku dhaariyey kitaabka Qur-aanka, islamarkaasina markaasi ay ku qanciyey in ay baadhitaan rasmiya oo cadaalada ku sameeyaan madaxdan ay shacabku qayladhaanta ka muujiyeen, soona bandhigaan caddaymaha muujinaya musuq maasuqa, xatooyada iyo sidoo kale hantiboobka ay ku kaceen. Guddidaasi waxaa la filayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan shaqadooda baadhitaanka, waxaana guddidan la siiyey liis dheer oo ay madaxda xukuumadda madaxweyne Ciro ay ku jiraan, kuwaasi oo ka kooban wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo guddoomiyayaal hay-adeed. Waxaa baadhitaanadan lagu samayn doonaa madaxdan qaarkoodna hadda waa lagu hayaa caddaymo muujinaya inay guryo qaaliya ka dhisteen Hargeysa, Turkiga iyo sidoo kale Dubay. Sidoo kale waxa ay iibsadeen qaarkood gawaadhi qaaliya. Dhammaantoodna baadhitaanada ayaa ku socda. Wasiiradii ugu badnaa iyo madaxda xukuumadda madaxweyne Ciro ee baadhitaanadu ku bilaabmeen wadnaha farta ayaa ay ku hayaan, oo waxa ay ka cabsanayaan in xabsiga la dhigo marka lagu helo musuq maasuqa iyo xatooyada baahsan ee ay sameeyeen. Madaxweyne Cirona hore waxa uu ballan qaaday in tallaabo uu ka qaadi doono cid kasta oo xukunkiisa ku jirta oo markaasi lagu helo musuq maasuq ama xatooyo ummadeed, islamarkaasina lunsaday hantidii ummadda ee lagu aaminay. Guddidan madaxweyne Ciro u sameeyey baadhitaanka madaxda dowladda ee musuq maasuqa lagu eedeeyey waxa ay u badan yihiin odayaal waaweyn. Intaasina waxaa u dheer in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah lagu dhaariyey. Marka baadhitaanada la sameeyey ee lagu guulaysto, haddii ay soo baxaan madaxdani musuq maasuq inay sameeyeen, toos waxaa lagu gudbin doonaa maxkamadaha dalka, kuwaas oo markaasi iyaguna xukunna ka soo saari doona. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu amray in inta baadhitaanadu socdaan aanay jiri doonin madax dalka dibaddiisa u baxda, marka laga reebo siyaasiyiin iyo madax gaara oo liiskoodu aanu ka soo dhex muuqan liiskan guddida loo dhiibay. Xukuumadda madaxweyne Ciro sanad iyo badh ay xukunka dalka Somaliland ay hayso waxaa lagu eedeynayaa inay tahay xukuumaddii ugu musuq maasuqa badnayd ee Somaliland soo marta. Sababtuna waa inay xukuumaddiisa ay ku jiraan dhalinyaro aan hore goobo dowladeed, hay-ado iyo shaqooyin gaara u soo qabtay, laakiin ay ugu horreyso tan magacaabista ee madaxweynuhu sameeyey, maadaama oo dhallinyaradani ay yihiin kuwii la soo halgamay xisbiga. Si weyn ayaa loo eegayaa go'aanka ay guddidani soo saaraan iyo inay dhab noqoto inay sameeyeen musuq maasiqii ugu baahnaa, islamarkaana ay ku takrifaleen hantidii dowladda ee lagu aaminay. Waxa uu madaxweyne Ciro noqonayaa, haddii mas-uuliyiintan xukuna lagu rido, madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland soo mara ee xukuna ku rida madax xukuumaddiisa ka tirsan oo lagu helay boob, musuq maasuq iyo xatooyo ummadeed. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hore ra-iisul wasaare uga soo noqday Soomaaliya waxa uu shaaciyey go'aamo waaweyn oo gilgilay Villa Soomaaliya, sidoo kalena seexa waa ku riday Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ah maanta kulan xasaasiya oo ay la yeesheen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye waxa ay kadib ku dhawaaqeen go'aan xasaasiya, gaar ahaana dhisidda koox badbaado qarana. Kulankan oo ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa mucaaradku waxay odayaasha kula wadaageen xaaladda guud ee dalku marayo, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii baarlamaanka uuna ku xiga muddaxileedka madaxweynaha oo isagana wax yaroo kooban ay ka hadheen, sida uu shaaciyey ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, haddana u taagan jagada madaxweynaha, waxa uu sheegay in ujeeddada kulamadan ay la qaateen madaxda dhaqanka ee beesha Hawiye uu yahay sidii ay u tusi lahaayeen shacabka Soomaaliyeed in xaaladda dalku ay ku sugan yahay wakhtigan ay tahay mid adag, marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale halka ay ku dhammaadeen shirarkii lala soo galay ee lagu doonayay in dalka uu doorasho ku qabto. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble waxa uu odayaasha dhaqanka la wadaagay xaaladda uu dalku ku jiro iyo sidoo kale marxaladda loo baahan yahay in dalka lagu badbaadiyo, isagoo tusaale u soo qaatay in loo baahan yahay in la sameeyo koox badbaado qarana.
Oo xaaladda dalka ka samata bixisa, islamarkaasina dhabbaa saxda ee sharcigaa ku soo hagta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu muddo kororsi sameeyo ama sidoo kale uu qabto doorasho uu mar kale ku soo baxo oo mucaaradku ay ka soo horjeedaan. Dhanka kale, waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay badbaado qaran, isagoo shacabka ugu baaqay inay qaataan kaalintooda, qaybna ay ka noqdaan abaabulka socda, taasi oo la mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud laga soo horjeedinayo shacabka, islamarkaasina la doonayo in aanu samaysan muddo kororsi ama sidoo kale aanu qabanin doorasho uu doonayo in isagu dib iskugu cumaamudo. Hadalkan iyo dhawaaqan ka soo yeelay golaha mucaaradka Soomaaliya, islamarkaasina gaar ahaan Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaare hore uga soo noqday, uu sheegay madaxda dhaqanka ee Hawiye, waxa ay markaasi Soomaaliya ku jihaynaysaa xaalad hubaanti la'aana, waxaana la isku fahmi layahay hanaanka doorashada iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurkii 2012. Maalmihii u dambeeyey mucaaradka ayaa Muqdisho waxay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo culus oo siyaasadeed lagagana soo horjeedo qorshaha dowladda ee la xidhiidha muddo kororsi iyo in dalka la gaadhsiiyo doorashooyin toos oo qof iyo cod ah, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud u arko inay isaga dan u tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qiratay inay quus ka joogto gacan ku haynta Somaliland iyo Puntland oo laf dhun gashay ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud, xilli sidoo kale Villa Soomaaliya lagu karkarinayo qorshe lamida tii lagu qabsaday Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa waxa uu sheegay in caqabado siyaasadeed ay sabab u noqdeen in qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed aysan ka qaybgelin imtixaanka midaysan ee shahaadiga ee Soomaaliya. Taasi waxay keentay, sida uu sheegay, in dowladdu ay samaysay habab kale oo ay shahaado qaran ku siiso ardaydaasi marka ay soo dhammeeyaan dugsiyada waxbarashadu. Wasiirku waxa uu sheegay in imtixaanka qaranku uu yahay mid midaysan oo ay tahay in dhammaanba ardayda gaadha heerarka ay wada galaan, balse waxa uu sheegay in caqabad toosa ay ku noqdeen Puntland iyo Somaliland oo iyagu imtixaanaad gaara ka qaada ardaydooda, islamarkaana ishortaagay in hindisahaasi qaran imtixaan shahaadiya oo guud ahaan dalka Soomaaliya ka dhaco. Waxa uu tilmaamay wasiirku in dowladdu ay u danaynayso mustaqbalka ardayda Soomaaliya, laakiin wakhtigan ay duruufo adag ku jiraan. Waxa uu sidoo kale ku hanjabay in tallaabo laga qaadi doono Somaliland iyo Puntland haddii ay ku sii adkaystaan in ay ku soo biiri waayaan imtixaanka shahaadiga ee qaran ee ardayda laga wada qaado, islamarkaana imtixaanaad gaar ah ay gaar uga qaadaan ardaydooda. Intaasi waxaa ku daray in wasaaraddu ay samaysay habab farsamo oo lagu hubinayo tayada iyo xaqiiqda waxbarashada ardayda si aanay u lumin fursado waxbarasho ee mustaqbalku. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in xidhiidh farsamo oo joogta uu ka dhexeeyo wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedyada si loo xaqiijiyo, buu yidhi, saxnaanta xogta rasmiga ee ardayda. Dowladdii hore ee Farmaajo intii xukunka haysay marar badan ayaa isku dayday inay midayso imtixaanaadka shahaadiga ee dalka Soomaaliya, laakiin Puntland si adag ayaa uga hortimi, Somalilandna si iskeeda ayaa ay ardayda uga qaada imtixaanaadka shahaadiga iyadoo aan siinin shahaadooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixiyaan. Ugu dambeyn, dhanka wararkeenna caalamka ayaa aynu u jeesan doonaa. Iiraan waxa ay wacad adag ku martay inay awood ku soo furan doonto markabkeeda uu Maraykanku qabsaday, xilli uu Taraamna Bakistan ka baryayo in Iiraan lagu qanciyo inay furto Marinka Hormuz oo dunida muhiim u ah. Taliska ugu sarreeya ee ciidamada Iiraan, Khatam Alambiya, ayaa ku hanjabay in Iiraan ay jawaab ka bixin doonto tallaabada Maraykanku uu ku qabsaday markab xamuul qaada oo sitay calanka Iiraan, kaas oo ciidamada badda Maraykanku ay rasaaseeyeen isagoo ku sii jeeda gacanka Cumaan. Waxaanuu falkaasi ku tilmaamay mid hordhac u waajibinta xabajoojintii Iiraan iyo Maraykanku wada galeen. Sida lagu sheegay bayaan ay baahiyeen warbaahinta dowladda, afhayeenku waxa uu sheegay in Maraykanku jebiyey xabajoojinta isagoo rasaas ku furay mid ka mid a maraakiibta ganacsiga Iiraan oo ku sugan biyaha badda Cumaan, curyaamiyey nidaamka hagista, kadibna fuulay. Ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay si dhaqsaa uga jawaabi doontaa, ayaa ay sheegeen Iiraan, in ay uga aargudan doonto falkan burcadbadeednimada ee lagu weeraray markabkooda. Riza Amiri, safiirka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan uu fadhiya Bakistan, waxa uu sheegay inta go'doominta badeed ay socoto khilaafaadka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku inuu sii socon doono, sidoo kalena Iiraan ay fulin doonto weeraradeedii ay ku bartilmaameedsanaysay Maraykanka iyo Israel. Waxa uu Riza uu sheegay qoraal uu daabacay in aanay wakhtigan sii socon karin wax heshiis xabajoojina, maadaama oo Maraykanku uu marar badan jebiyey heshiiskaasi. Maraykanku dhankiisa waxa uu sheegay in aanu heshiiskaasi ka bixin, sidoo kalena wakhtigan uu diyaaru yahay wadahadallo, isagoo aan wax wara ka soo saarin markabkan ay afduubteen.
Dhanka kale, ilawareedyo ka tirsan laamaha amniga ee dalka Bakistan waxa ay sheegayaan in telefoonka ay ku wada hadleen markii ugu horreysay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo taliyaha ciidamada ee Bakistan. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen khadka telefoonka, waxaana Trump uu sheegay inuu qaadan doono wax kasta oo uu ku taliyo taliyaha Bakistan oo ku saabsan waxa uu ka yeeli doono xayiraadda maraakiibta Iiraan ee Marinka Hormuz ku xidhan. Waxa uu Trump sheegay in uu markaasi doonayo in Iiraan lagu qanciyo inay furto Marinka Hormuz oo dunida muhiim u ah, isagoo taliyaha Bakistaanna ka codsaday in hawshaasi ay ka shaqeeyaan, islamarkaasina Iiraan lagu qanciyo in marinkaasi ay furto. Iiraan laakiin waxay ku adkaysanaysaa in marinkaasina uu xidhnaan doono ilaa inta uu Maraykanku ku soo noqonayo dhabaha sharcigaa, islamarkaasina uu damaanad qaadayo dhammaanba wixii heshiiska lagu galay. Intaasi, daawadayaal, waxa inoogu eegyihiin wararkeennii Hage Media oo aad kala socoteen habeennimadan caawa. Intaynu kan lamida ku kulmayno, waxa aan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.